Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, wararka ka imaanayana waxay sheegayaan in macdaar cusub laga hirgeliyey magaaladaasi, kaasi oo faa'iido badan u yeelan doona dadka ku dhaqan gobolka Awdal. Wariyaha Somali Channel Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warbixintan magaalada Boorame ka soo dirtay.
Macdarkani cusub ee maanta laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama ee xafladiisa daafurka lagu qabtay bartamaha magaalada Boorama ayaa waxaa ugu horreyntiiba xadhigga ka jaray xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash.
Aan furayno macradkan oo Jubba magaciisu yahay oo magaalada maanta ku cusub waan furnay, waxaan leenahay bulshadana si fiican macaamiil ula yeesha.
Munaasabadani oo ahayd mid dadweyne aad u tiro badan ay kasoo qayb galeen salaadiin, madax dhaqamo, aqoon-yahano, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo marti sharaf aad u tiro badan ayaa waxaa ugu horreyntii hadalka qaatay qaar ka tirsan salaadiinta iyo madax dhaqameedada gobolada Awdal iyo Salal. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo dhammaantoodba soo dhaweeyey macdarkan cusub ee iibinta, kiraynta iyo barashada gaadiidka ee Jubba Motors ee maanta laga hirgeliyey magaalada Boorama.
Halkan maanta waxaa lagu furay macradka Jubba oo runtii macradada cusub ee waddanka horumarka kusoo kordhay ka mid a magaalada Boorama. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa. Ee waxa weeyaan arrintaa iyada halkan maanta ka dhacday.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Waxaan u mahadnaqanaa dhallinyaradii soo abaabushay ama arrinkaas samaysay, isku tagtay. Aad iyo aad baan ugu gubaabinaynaa, waayo maanta dalkeennu wuxuu u baahan yahay dad dhallinyaro ah oo isku taga oo samaysta ganacsiyo ama warshado oo wax ku soo kordhiya dalka ayaynu u baahannahay.
Sidoo kale waxaa madashani ka hadlay imaamka guud ee gobolada Awdal iyo Salal, Imaam Xaaji Axmed Miisaan.
Halkeenii buu idin keenay, Allah inagu nabadiya. Halkeenii buu Allah idin keenay oo aad ku ceeshaysay hawsha aad gasheen, eed u hurteen, aad macradkaa samayseen. Bariis iyo baasto umaa la soo gura, weliba meelaha qaarkood laga soo gura. Waa harumar fiican, Allah inii barakay.
Maayirka degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xaddi oo isaguna halkaasi hadal dheer ka jeediyey oo soona dhaweeyey macdarkan cusub ee maanta laga hirgeliyey magaalada Boorama ayaa waxa uu yidhi:
Waa culays badan oo runtiina haystay xagga dirawalnimada ama helitaanka gaadiidka laftigooda, iyada oo waxyaabaha soo gaabiya ay ka mid ahay caqabadaha ka hor yimida ay ka mid ahay dariiqyada laftigooda.
Mulkiilayaasha macdarkani ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay Cabdisamad Jibriil Aadan iyo Cumar Xasan Khayre.
Xaqiiqatan meesha waxaan u furnay waa reer Boorama. Kolley khidmaadkan qabanayno waxaa ka mid ah oon insha Allah ballan qaadnay sidii awalba weligeedba jiraysay oo ah in la kiraysto, laakiin waxaan ku soo dari doonaa oon aad u jecel lahay inaan kusoo darno in gaadhigii kaa baaba'ay ama kaa xumaaday aad si toosa u bedeli karto oo lagaa bedelayo, iyadoo markaa la eegayo kondishanada meesha u yaalla. Waxaan kaloon ku soo darnay in maxaan ku dhahdaa meeshan ay noqon doonto meel business center oon keliya ay noqon doonin gawaadhi lagu iibiye, ay shaqooyin badan ay maxaan ku dhahdaa aan soo gelin doono, discountno badan aan u samaynayno dadka.
Waxaa iyaguna geestooda ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka iyo ganacsato. Dhammaantoodna waxay soo dhaweeyeen macdarkan cusub. Si kastaba haatee waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanaya magaalada Boorama ganacsiga gaadiidka iyo iibinta iyo barashada gaadiidka laga hirgelinayo gudaha magaalada Boorama. Macdarkani Jubba Motors ee maanta laga hirgeliyey magaalada Boorama ayaa wax weyn ka tari doona baahida gaadiid iyo barashada iskuulada gaadiidka loo galo. Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.